Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada meel walba adduunka joogtaan. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Videogan wuxuu ku saabsan yahay feedback ama falcelin ama barnaamijkeenii Uf iyo Wow aawadnay, su-aalo badan oo ka yimaadeen jawaabahooda iyo like fikirka dadka ay ka qabaan inaan ka falcelino, ama su-aalaha dadka ka dhex guuxaya inaan idinkaga falcelino ama aan idiin sheego like intii macquul ah. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Sidaa ogtihiin, youtuber walba ama qof walba wuxuu sameeyaa barnaamijyo isaga u khaas ah, barnaamijyo cusub iyo kuwo ay dadka dhan wadaagaan. Sida dhammaanteen iska cad, barnaamijkan Uf iyo Wow waa barnaamij Soomaalida ku cusub oo ani marka ugu horreysay liiga arkay, inkastoo dadka qaar ay waxyaabo qaar ka bedeleen oo qaab kale ay u sameeyaan, qaarna hore ay u sameyn jireen isoo nuucyo kale aan ah oo aanan saan dhan shaqo ku lahayn. Marka soo dhawaada. Barnaamijkan Uf iyo Wow qaabka aan u qabano waa sida iskuulaadka imtixaanka looga galo kale: su-aal inta lagu weydiiyo, kadibna option lagu siiyo, optionadaas option kamida inaad dooratid. Halka su-aalaha dadka qaar ay isweydiin jireen ay ahaayeen su-aal open minded ah oo qofka inta la weydiiyo siduu doono isagu jawaabaya. Kan wuu ka duwan yahay, waa circle geli ama dooro jawaabaha hoos ku qoran mid ka mid ah. Haddana waxaa galaynaa qaybtii su-aalaha dadka ugu badan, commentiga su-aalaha ugu badan ay dadka kusoo qoreen aa ka jawaabi doonaa. Fiiro gaar ah, su-aalahan ma ahan su-aalo iska wada maalaayacni ah ee su-aalaha aa soo dooqay waa shan su-aal oo dadka ugu badan ay barnaamijkan ka qabaan. Barnaamijkan Uf ama Wow qof si gaar ah aa ugu bartilmaameysanaya ama qof si gaar ah aa ugu pressure ugu saarayo ma jirto. Barnaamijkan waa barnaamij caalamka dhan laga sameeyo, keliya maku arkin Afrika guud ahaan, maku arkin ama khaasatan Soomaalideena maku arkin, laakiin adduunka kale dadka celebritygooda ah, dadka caanka ah, barnaamijkan waa la weydiiya. Waa su-aalo choice la siiyo, keliyana wuxuu ka hadlaa lacalla wax hadda taagan oo presidenti ah ma ka hadlo, wax isku dir ah ama dadka aa isugu dirayno ama aa isku rafaadinayno ama dad luqunta aa isku gelinayna ma jirto. Su-aasha dadka waa hordhignaa, kadibna fikirkooda lacalla ah ayay ka hadlaan. Wax hadda taagan ma looga jawaabo barnaamijkan. Taasi waa easy. Dadka caanka ah bini aadanka kale wax ma dheero. Haddii wax aa weydiisatid, ama way kuu sameynayaan ama ma kuu sameynayaan. Su-aalahayga ani dadka waa u sheegaa, jawaabta ay bixinayaan ani muhiimadda ma saaro, keliya su-aalaha waa qoraa. Barnaamijka ka horna waxaa ku dadaalaa su-aalaha inaysan arkin. Su-aasha waa weydiiyaa aniga, fikirkiisa iyo qaabka uu uga jawaabaya qof walba isagaa xor u ah. Tusaale ahaan, haddii aa weydiiyo youtuberka ugu xun waa kuma dadkan soo socda, Muniir iyo laba qof oo kale ama saddex qof oo kale, haddii Muniir uu doorto waa xor, waa fikirkiisa, fikirkiisa qofna ma ku caburiye. Marka dadka caanka ah dadka kale waxba ma dheero. Haddii wax aa weydiisid, ama way kuu diidi karaan ama way ka ogolaan karaan. Si gaar ah dadka inta ugu badan wanaaga igala dhexeeyo, waana dad walaalahay ah, wiilal iyo gabdho. Wax culays iyaga ku ahna ma ahan inay waqtigooda iisoo huraan wax yar. Marka taasaa ku kalifto, wanaagga naga dhexeeya ku kalifo inay waqtigooda iisoo huraan barnaamijkan, anoo og inuu adag yahayna ay ii duubaan. Wayna mahadsan yihiin inta ii duubtay, inta iyo inta aad duubay oo aanan soo gudbinayna sidoo kale iyagana way mahadsan yihiin. Subxaan Allah, maya, gabar Soomaaliyeed dhan sharafteeda waxaa hoos u dhigeena ama aa ugu talagalnay inaan sharaftooda hoos ugu dhigna ma ahan. Sidaa idiin sheegay, barnaamijkan caalamka dhanaa laga sameeyaa, waxaana la weydiiyaa dadka caanka ah. Number two, barnaamijkan ma ka hadlo wax hadda taagan. Hadda heblaaye ma guursan lahayd, hadda heblaaye ma dili lahayd ama ma dooran lahayd ma ahan, ee waa lacalla. Marka gabdhaha Soomaaliyeed mar walba waxay naga mudan yihiin sharaf, cizo iyo karaamo. Ani haddii lii weydiiyo su-aalahan uf iyo wow, qaarna waa dhihi karaa oo dooqayga ahaantooda waa u dhihi karaa, waa u dhihi karaa qaabka ay u dhaqmaan, qaarna waa diidi karaa. Micnaheeda ma ahan wow markaa dhahno inay gabadhaas dadka dhan ka sareyso, tan kaleetana dadka markay uf dhahan micnaheeda ma ahan inay liidato, aysan waxba ahayn, aysan sharaf lahayn. Micnaheeda ma ahan, ee keliya waa dooqiisa wax uu ku cabirayo. Fikraddan waxay igu soo dhacday maadaama YouTube-ka aan muddo badan ka maqnaa. Markii aan soo laabanaya waxaa ku fikiray Wax Soomaalida aysan sameynin inaan raadiyo, muddo igu qaadatay inaan raadiyo oo raadiyo ah helo ugu dambeyn. Iska daa Soomaalida ee Afrika dhan waxyaaba aan laga sameynin inaa helo. Kuwo kaleeto ah soo wadane way jiraan oo weli still aanan ka hor dhicin, ay shaqo ku socoto. Marka barnaamijkan baaritaan badan markaa sameeyey kadib aa fikradiisa helay. Barnaamijyo kaleeto u dhigmo oo isaga camal way jiraan, laakiin mar walbaa ku celiyo, barnaamijkan waxaa la weydiiyaa keliya dadka caanka ah, waxayna uga hadlaan future, wax aan la gaarin ama wax lacalla ah. Marka that's why aa u doortay. Number two, waxaa ku xeshay barnaamijkan oo ahaa oo fikir ahaan iigu soo dhacay sida iskuulaadka imtixaankooda waxaa lagu siinaa su-aasha markii lagu weydiiyo saddex jawaab oo ka hooseysa, mid ka mid ah adaa dooranay, xora u tahay. Marka Soomaalidana ma sameeyaan. Saa ku celiyey, barnaamijkan waxaa ugu talagalay in YouTube-ka maadaama kusoo laabanayo, soo laabasho wanaagsan uu ii noqdo. Marka ugu horeysa, dadka ka carooday barnaamijkan ama barnaamijkan uu dhibay, marka ugu horeysa waxaa dhahaynaa wama naga raali naqda. 1001 jeer waa idinka raaligelinaynaa maadaama magacyadiini iyo aa isticmaalnay. Haddii aa ka xumaateen, ka raali naqda. Laakiin waxaa idiin sheegaa, barnaamijkan personal attack idinkuma ahan, ma ahan wax sharaftiina cabirayo. Mar walba sharaf waa leedihiin, rag iyo dumar. Dadka meeshan ku jiroba sharaf way leeyihiin oo barnaamijkan magacooda ama iyaga kasoo dhex muuqday ama magacooda uu meesha kasoo muuqday. Guud ahaan Soomaali ah sharafta u tihiin, laakiin barnaamijkan waa wax entertainment ah. Inta ugu horeysa inay aa la yaabantihiin waa ujeeda, I hope, laakiin inaad la qabsan doontaan oo aa fahmi doontaan, aana ogaan doontaan in qof gaar ah aanan si sina u ataagaynin. Marka waxaa idin leeyahay guud ahaan, all in all, haddii aa qalad u aragtay ama magacaaga aa ka carootay meesha ku jiro ama barnaamijkeena aa ka carootay, waa idinka raaligelinayna. Su-aalaheen intaasay ku egyihiin. Su-aalo kaleeto badan oo dadka soo qoray way jireen, laakiin su-aalaha commonka ah oo aadka u badnaa oo dadkii kusoo laalaabtay waxay ahaayeen shantaas su-aalood. Waana rajeynaya inaad jawaabahaas ku qanacdeen iyo jawaabaha aa ka bixiyey. Haddii erey qaldan ah isticmaalay, bini aadan ah, iga raali naqda. Barnaamijkan feedbacka ah iyo guud ahaan barnaamijka aad duubayo Uf iyo Wow, haddii si qalad ama wax erey qalad uu afkayga kasoo baxay ama dadka hostiga martida ii ahaa, guestiga ii ahaa, wax qalad u aragteen ay dhaheen, waa idinka raaligelinaa. Please and please, ifahma, barnaamijkan wax personal attack ah ama wax si shaqsi gooni ah aa ugu push garaynayna ma jirto. Haddii qalad aa u fahanteena, ka raali naqda. Insha Allah waxaa rajeynaa in barnaamijyadeeni iyo kuwo kaleeto ka badan ay noo sii socdaan. Ma joojin doono haddii aad taas ku fikiraysaan. I hope inaa idinkana fahantaan. Waa mahadsantihiin sida YouTube-ka aad subscribe u saartaan, sida like aa u saartaan. Maanta kadibna inaysan su-aalahaas soo naqanin barnaamijkan kasoo naqanaa rajeynaa. Dhammaantiin waxaa idinkaga tagaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mushaahidiina alkiraam, peace.